Shirkadda Bangaliisyowka siyaasiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lakuwaday inuusan ka furma beledka Baydhabo iyo weli funfurung, iyadoo shirkaas wajahaya caqabado weyn oo ku kooyahay siyaasiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shicibka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo saadogeenka dambe ay beledka Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed kulmo shalgadiisan kala lahay bulshada, siyaasiyiinta iyo malaagyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee beledka Baydhabo. Kulamada dhammaantiiba ma haayana waa lunkudowahay sidii shirkaasi sanabadaanka furuma lahay walwalbo tabasho aana shirkaala ka hadli lahay. Wali uuse tilmaamay gudoomiyaha Golaha Shicibka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya saraakiisha ciidamada, siyaasiyiinta ku aragtida duwan walhayka muduleedsi dhammaaday ee Koonfur Galbeed dhammaantiiba in lagu baahanya tanaasul inuu sameeyo ee ku eedan inturowka dadka shicibka iyo deegaanka. Shirkan uusa qorshooyahay inuusa ka furma beledka Baydhabo walaayka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya inuusa saada yaan suuragalna weli. Kulamaduusa gudoomiyaha Golaha Shicibka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uusa kuwaday beledka Baydhabo inka dambeeyan kulankiisa lagu hadhaday malaagyada Koonfur Galbeed iyo diiradda laga saare sidii shirkaasi sanabadaan ku furma lahay beledka Baydhabo, odayaalka dhaqankana iyo aan ku qeyb galan lahayn shirka, maadaama iyo lafdhabaran in dhisowka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed guud ahaantiisba. Amniga guud ee beledka Baydhabo yaa si weyn lan adkay, iyadoo ciidamada ATMIS Itoobiya farijoyay beledka Baydhabo laka wareejiyay amniga guud ee Baydhabo, iyagoo ku qeyb qaadan doonaan ciidamo iska jara booliska federaalka iyo booliiska daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka ku nool beledka Baydhabo yaa si weyn hadalhaya shirko weli infurugna, iyadoona la sababeeyaha inay weli jiraan caqabada waaweyn. Taanka weyn ilaa hadda shirkuusu ku furmuwaysiiya kumadaha ini ajandaha shirkanan iska rana oo midowda musharaxiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya qofbana ninka darna gudiyada wada qabanqaabada shirka, iyadoo saasaatowna jirto warar sheega inaan isku waafaqna ciidamada amniga sugu doona midowda musharaxiinta iyo meelo iyo beledka Baydhabo ka dega doonaan.